Hogaamiyaha ruuxiga ee xisbiga EFF, Economic Freedom Fighters la yidhahdo, Mr Julius Malema, ayaa waxaad moodaa in hadalkiisa wax badan lagala baxay kadib markuu sheegay in cunooyinka dhacayba ay asal ahaan ka yimaadaan meelaha ay leeyihiin dadka caddaanka. In hadalkiisa wax fiican lagala baxay maadaama dadka madowga ay u ekaayeen, dadka madowga ay u haystaan caddaanka inuu malaa'ig yahay, malaa'ig oo micnaha uusan wax fiican siiya, hadduu sun siiya xitaa ay u haystaan inuu siiyey nafaqa iyo waxyaabo lagu dharka inuu siiyey ay u maleeyaan. Ayuu sheegay in Sparga iyo Shoprite iyo Pick n Pay iyo meelahaas ay wax dhacay gadaan oo asalkoodaba laga keeno meelahaas, oo dadka ajaanibta uu yidhi waxa ay gadayaan wax unay soo gadeen, aqoon la'aan ay u geysay ayaa lagu yaaca, la fiiriyaa, bal shalfisada la fiiriya la yidhi. Kadibna waxaa laga soo dhex qaada wax wada dhacsan oo kulli, maxaan ku yidhahdaa, wixii ajaanibta lagu eedeynaya kuwo kasii daranba, kuwo 2 sano iyo 3 sano dhacay, 2020gii, 2021kii, 2022gii, waa taqriiban 4 sano, 3 sano ilaa 5 sano ka hor wax dhacaba laga soo qaadaba. Bal videoga nala daabtaba.